Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacalaha dhinaca dulanseeda ee dhacdooyinka caalamka. Horfadhi Media, waa 13-kii bishii 12aad, waa 2022. Wararkii ugu dambeeyey dunida wacaalii dhinaca dulanseeda ee dalka Paraguay ayaa noqday dalkii ugu dambeeyey ee sheega in uu caasimadda barakeysan ee Qudusta la haysto uu ka furay safaaradiisii uu kasoo raray magaalada Tel Aviv. Wadanka Paraguay oo haysto madaxweyne kakan oo kamid ah kuwa saanoniyadda taageersan ee Santiago Pena ayaa sheegay in go-aankani uu dhacay shalay galab. Waxa uu sheegay in haatan shaqaalihii oo dhan ay halkaasi ay tageen. Waxaa lagu sameeyey xaflad halkaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta kakan ee nidaamka saanoniyadda uu ku jiro ra-iisul wasaaraha nidaamka saanoniyadda Netanyahu iyo madaxweynaha wadankaasi oo isaguna goobta tegey. "Halkan ayaanu idinku nimid, idinkaan idila jirna, idinka ayaanu idin taageersana, waa idin garab taagannahay, waan iskii garab taagaynaa, dadka reer Israa'iil ayaana xiga," ayuu yihi Pena, madaxweynaha wadanka Paraguay, oo hadal caadifad ay buuxisay islamarkaana nacaybka dadka markaasi reer Falastiin ee dhulkooda la boobay. Dagaalkii dhacay ee 1967-dii ee Israa'iil ku qabsatay qeybta bari ee magaalada barakeysan ayay ahayd. Sida muuqatana waxa ay nidaamka saanoniyadda Israa'iil ay weli sii wadaan duulaano aada u xoogan oo gardarooyin leh, iyadoo wadamada dhowra ay taageereen. Dalka Maraykanka ayaa ogolaaday bishii May 2018-kii arrintan. Tan iyo intaasna dhowr wadan oo kale oo ka mid tahay Paraguay ayaa kusoo biiray qorshahan oo ay sheegeen in ay ogolaanayaan. Dhowr dal ayaa markii dambe dib uga noqday, kuwo kalena waa kusoo labalaabteen. Dalka Guatemala ayaa iyaguna sheegay inay usoo rareen, laakiinse Guatemala ayaa mar dambe ka noqotay arrintaasi. Kosovo ayaa sidoo kale sheegtay in ay safaaradeeda gee doonto wadankaasi, magaalada barakeysan ee wadankaasi Falastiin ee Quds ee la haysto. Wadamadan oo dhan ayaa waxay sameeyeen caqabado aada u waaweyn oo iska muuqata inay dadka reer Falastiin ay isbaaro usii dhiganayaan hanaanka dowlad dhisidooda. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu cambaareeyey islamarkaana uu ku hanjabay in aan loo dulqaadan doonin waxa uu ugu yeedhay habdhaqanka foosha xun ee nidaamka Ukraine, kadib markii gantaal xira xibra ah ay ku dhufteen gudaha wadankaasi Russia. Ukraine ayuu sheegay in isticmaalka hubka Maraykanka uu siiyey ee gudaha fog ee wadanka Ruushka ay ka dhigan tahay wuxuu ugu yeedhay tallaabooyin aad u xoogan. Isagoo la hadlayay wargeyska The Time Magazine, waraysi khaasa uu siiyey ayuu wuxuu sheegay inay tahay falli waali waxa meesha ka soconaya. Wuxuu yihi waa waali, waali aad iyo aad u weyn weeye, waana kumana raacsanay, ayuu yihi, gebi ahaanba in hubkayaga, gaar ahaan wuxuu yihi kuwa lagu dhaato, inta la diro iyagoo boqolaala dabeedna Ruushka gudihiisa lagu burburiyo. Maxaa dhacaya, ayuu yihi markaas. Maxay sameynayaan, ayuu yihi kuwani? Waxay sameynayaan, ayuu yihi, xaaladda unbay uga sii darayaan, isla markaana dagaalka ayuunbay doonayaan inuu sii darsado, sii fool xumaado, weji aad u daran oo uu yeesho, hadhowtana annaga unbay nagu soo hari doontaa eedo. Waxa uu sheegay inuusan ogolaa doonin taasi. Waxa uu yidhi gebi ahaanba waan joojinayaa, waxaana uu ku tilmaamay inuu noqon doono mid aad u xun. Wargeyska The Times Magazine oo u magacaabay Trump inuu yahay qofka sanadka, the person of the year, ruuxa sanadka, maadaama uu ugu saameyn batay doorasho aada la yaab u leh oo kala jireena uu ku sameeyey dalka Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka bishii hore go-aankii uu qaatay ee ahaa in laga qaado xayiraadda isticmaalka hubka Maraykanka uu siiyo Ukraine ee in lagu gamo gudaha wadankaasi Russia ay ahayd, ayuu yidhi, khalad aada u weyn oo masiiri ah, islamarkaana ahayd, ayuu yidhi, degdeg iyo fudayd. Waxay ahayd, ayuu digay, degdeg iyo fudayd. Vladimir Zelensky ayuu ku tilmaamay nin gebi ahaanba aan ka saynin waxa dalkiisa u dana. Wargeyska ayaase weydiiyey hubantida iyo xaqiiqooyinka ku aadan in 15,000 oo askari oo ka socda waqooyiga Korea ay kusoo qulquleen waddankaasi. Trump ayaa sheegay inuusan isagu hadeerto xogta noocaas oo kale ah uusan haynin, laakiinse waxa uu sheegay inuu hayo qorshe aada u fiican oo dagaalka ku dhameenay. "Aniga waxaan hayaa qorshe aada u fiican oo gebi ahaan baan dagaalka saddex jirka ah hadeerta ku dhameenayo. Dagaalkan maxaa micno ku jira, ayuu yidhi, aan waali iyo burbur ahayn? Trump ayaa sheegay in hubka Maraykanka uusan ahayn mid loogu talagalay in dad kale lagu qaxiyo, dad kale lagu sii dhibaateeyo. Tan ayaa timid kadib markii gantaalka Maraykanku sameeyay ATACMS uu noqday kii ugu dambeeyey ee xalay lagu gamiyey. Khamiistii ilaa iyo xalay oo Jimco ahayd ayaa la sheegay in si aada u xoogan ay Israa'iil u isticmaalaysay, ay Ukraine u isticmaalaysay gantaalkan ATACMS. Waxaana la sheegay in dhowr goobood ay ku gantay, gaar ahaana deegaanka Azov ee badda ayaa la arkayay isagoo raacay gantaal, lix gantaal oo nooca Maraykanka uu sameeyay ATACMS oo ah nooca ballistic missiles ayaa la aaminsan yahay in sidoo kale ay keeneen hub aada u culus. Dowladda dalka Russia ayaa dhowaan sheegtay inay isticmaali doonto awoodda xad-dhaafka ee gantaalkeeda loo yaqaano Oreshnik, oo ula jeedo gantaalka ICBM-ka, inkasta oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay noqon karto marka ugu dambeysa go-aan aada u fool xun in gantaalku uu gebi ahaanba ahaado mid lagu xidhi karo gumcyada hubka nukliyeerka, balse waxa ay ka digtay in dowladda dalkaasi Russia aysan ka labalabee doonin isticmaalka hubka noocaas oo kale ah haddii ay u aragto inay khatar iyo go'doomin la gelayo.
Madaxweynihii hore ee dalka Russia Dmitry Medvedev ayaa dhowaan waxa uu sheegay in sinaba aysan u dhici doonin in inta ay nool yihiin ay taariikhda dunida iyo diiwaanada ay gasho Ruushka ciidankiisa ayaa lagu jabiyey afaafka dagaalka ayna ka xigaan isticmaalka hubka nuclearka. Dhanka kalena, aqalka Kremlinka ayaa beeniyey warar laysla dhexmarayay maalmihii u dambeeyey baraha bulshada oo ku saabsanaa in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee dooran uu madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu usoo diray casumaad kasoo qaybgalka dhaarta madaxweynaha ama caleemasaarkiisa. Afhayeenka u hadla aqalkaasi alaaba Kremlinka, aqalka cas ee wadankaasi, Dmitry Peskov ayaa ku tilmaamay in aysan jirin warqad ka timid xaggaasi. Peskov oo la hadlayay TV-ga CBS News ayaa waxa uu yidhi: "Maya, maanan helin," ayuu yidhi, gebi ahaanba warqad ka timid taasi. Tan ayaa timid kadib markii ay soo baxday in Trump uu sidoo kale uu casuumay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, kaasoo la sheegay inuu 20-ka bisha Janaayo uu ugu wacay in uu yimaado goobtiisa. Inta badanna casuumaadda goobaha ay isugu imaanayaan madaxdu waxaa suubiya madaxweynaha la doortay oo isagu u yeedha dad intii uu rabo ee markaasi xafladeeya. Wararka ayaa xaqiijinaya in Xi Jinping uu imaan doono oo islamarkaana uu kasoo qaybgeli doono, inkastoo uu yahay qofka ugu horeeya ee uu u dhaaranayo Trump ee uu leeyahay cagta ayaan marin doonaa hanaanka dhinaca dhaqaale ee Maraykanka ee digdigtana ma yeeli doono. Si kastay noqotaba, waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi Russia ayaa waxay dhanka kale sheegtay inaysan gebi ahaanba dooneynin. Dhinaca kalena, waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi Russia ayaa iyaduna waxa ay soo saartay warqad ku saabsan iyo warbixin ku saabsan waxyeelada ay geysteen gantaalaha dalkaasi Maraykanka ee laga soo riday gudaha wadankooda, waxayna sheegeen in aysan gebi ahaanba aysan doonaynin inay tafaasiil ka bixiyaan jawaabta la bixi doono, laakiinse ay noqon doonto mid qadhaadh. Gaan ka gaan dunida oo dhan qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta ood ga maqlasaan, waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo weliba wacaale aada u xoogan oo aan kala dhacaynin. Ciidamadii waddanka Lubnaan ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay tageen xuduudda aagga loo ay la bax ay ka carareen xuduudda dhinaca Khiyaam loo yaqaano, iyagoo u baxay dhinaca waddanka Suuriya, halkaas oo la sheegay in ay sidoo kale ay doonayaan inay isku diyaariyaan iska horimaado kale. Ciidamada nidaamka Sanuuniyadda ayaa la sheegay in diyaarad drone ay ku weerareen ciidamada taagta daran ee waddankaasi Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Mikati ayaa cambaareeyey in ciidamada Israa'iil weli ay beegsanayaan ciidankooda aan haysanin taageerada niyadeed, isla markaana ay wax magacuyaalka ah ee waddankaasi Lubnaan si guud uun u meereysta. TV-ga Aljadiid ayaa goortii horeysay waxa uu sheegay in ay ugu yaraan toddoba ruux ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarada drone ay Israa'iil kusoo weerartay fadhiisinka ciidanka ee Khiyaam. Ciidankan ayaa mar walba waxay la kulmaan jug iyo jac aan laba cali isweydiin oo ka timaada nidaamka sanadiyadda Israa'iil. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha leh, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kastay meel kasta ga maqlasaan. Ee Somalilandna waxaa ka dhacay markaasi xil wareejin shalay, iyadoo ay ka qayb galeen qaar ka mid a safiirada Soomaaliya u jooga caalamka, sida ka Ingiriiska iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanka safiirkooda ayaa ku tilmaamay in caleemasaarku uu u dhacay si habsami leh, islamarkaana ay ugu hambalyeynayaan madaxweynaha cusub. Waxaa la yidhi war qoraal ay safaaraddu soo saartay, safiirka Soomaaliya, safiirka u jooga Maraykanka Soomaaliya, waxa Richard Hardy waxa uu ku faraxsan yahay inuu ka qayb galay caleemasaarka. Caleemasaarka ayaa la sheegay in sidoo kale ay jireen wufuudo kale oo dalal kale ka socda oo ka qayb galay, sida wadamada Ethiopia, dalal kale oo ay ka mid tahay Ingiriiska iyo kuwa kale Soomaaliya jooga, laakiin waxaa loo diiday dadka Jabuuti kadib markii Muuse Biixi ooga dhaartay. Dabashana qiimaha badan, qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.